Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudba ee kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad waaweyn oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee tiimkaaga iyo waxyaabaha kale caalam ku saabsan. Maxaa laga yidhi Manchester United? Walaa nimankii waa iskeeneen, ka war ya Manchester United waa ka booday xanuunkii. Waxaan u eegi doonaa wax walbo laga yidhi Manchester, min Højlund, min xaalkooda. Bayern Munich waa u dhamaatay, ka war. Arharkiina arharkii cuquba haysata. Waxaan eegi doonaa Real Madrid maxaa laga leeyahay kadib kufitaankoodii maanta ay kufeen. Waxaan eegi doonaa finalka Chelsea Liverpool oo warar yaab leh kasoo baxayaan, Cristiano Ronaldo lasoo hayo, iyo weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan yaa Haaland waxba ma dhaamo Nunes. War saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like iska dina saaxiibka ciyaaro jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u duceen walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War ciyaarihii waxaa ugu weynaa Manchester United baa la hadalhayaayo. Waxaa leeyahay nimankii waa ka soo kaceen, jiradii waa ka soo kaceen, kufoogii waa ka weynaadeen, nimanku form bay ku jiraan. War Manchester habeenku markay badis waxay ku dhigan tahay, mataqaanaa, shan ciyaarood oo xiriir bay badinayaan oo ay afar ka mid tahay Premier League. Ka war kolley laba ciyaar kadib Man City is hayaan, hal FA Cup kadib hal horyaal Man United Man City bay la ciyaari doontaa. Wala Manchester United City waraa u yaala. Manchester United oo soo caafimaaday iyagaa isqabanaya. Waa ogahay waa kulanka hore Man United baa laga soo badiyay runtii. Weliba si sanadkan ayagu waxay ku xuyi mataqaanaa kuwa top four-ka ma garaacin weli. Aston Villa ma aysan garaacin, Arsenal ma aysan garaacin, Liverpool ma ayan garaacin, Tottenham ma ayan garaacin. Ya mujida horyaalka laga hadlayaa. Marka nimankan hadda top four-ka waxbay u jiraan caawa ma jirtaba. Marka qolyaha noocayo kale Manchester City Brian way ku dhiban yihiinoo kolley waa habeen ay Arsenal ay iyo Liverpool haddana sidii xalay oo kale ay gambarkooda dhigan doonaan kulanka United oo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Manchester iyo Højlundba waa kacsan yihiin. Højlund habeenku laba gool u dhaliyay. Weliba Højlund waxay ku qaadatay daqiiqado yar oo 6 daqiiq gudaheeda inuu laba gool habeen ku dhaliyo. 2 gool iyo gool bay ku badiyeen, labada isagaa dhaliyey, hal baa laga keenay, gool yaab lay khasaariyeen. Canug Garnachoha weli ma dhambalnaad isleedaha. Marka qaar gool intuu la kortagay buu kubadda la gagableeyey. Xataa Bruno Fernandeska weyn ayaa intuu goolku la kortagay indhaha taagtaagay. Markaas waxaan is tiri, war maa loo waco kabiirka weynaa ee Nunes, maa loo waco kaasoo shalay dhaliyay mataqaana alaabta yaa mesiyeedka, gool mesiyeedka dhali runtii. Caawa waxay noqotay inaan idhaahdo war ma Nunes baan u wacnaa kuwan waxa bare, laakiin Red Devil daacadii waa caafimaadeen. Ya nimanku waxba lagama qaban karo. Hadduu gabar wax taraa caawa gabar waa la wada dhigtay. Soomaalidu waxaan idhi nimanku waa caafimaadeene, war nimankan ha la fiiriyo, walle waa iskeeneen. Yaa nin socdo maa la celi karaahe. Calaa ayi xaal Manchester United waa unbeaten xataa sanadka cusub ee 2024 sida loo galay. Waa guushii afraad isku xigta Premier League ay gaarayaan, waana shan guul oo tartamadoo dhan, waxaanay iminku shan dhibcood u jiraan booska af Champions League looga soo qayb galayo. Marka inaba caadi maahan xumraa, inaba caadi maahan. Yaa weliba ninka la yihahdo Højlund 2024 ma jiro ciyaaryahan Premier League ka ciyaara ee inta gool kulug leeyahay kulug le ma jiro. Wiilkan kalsoonidiisa dib uu helay. Weliba iminku waa da'yarkii ugu yaraa ee lix ciyaar isku xigta Premier League consecutive gool ugu dhalanaya. Toddoba gool buuna muddadaas dhaliyay runtii. Oo yaa Nistelrooy iyo Cristiano Ronaldo iyo rag nooca ugu dambeeyay Man United oo lix ciyaar isku xiga shabaqa u gaaraya runtii. Waa ka marka Manchester United cimaamadeeda anuma haysto, waa iska tuuray baryahan. Aniga cimaamadoodu garabka kuma haysan karo. Ilmaha Luton waa dagaalamayaan, laakiin yah waa laga diiday. Balse Højlund marka waxa weeyaan waa shuqulaynayaayo. Marka 2024 hadda ayuu bilowday dagaalka Højlund iyo Haaland. Weliba mar dhow derby Manchester ayaa laisku arki doonaa labadoodu, ninkii badiyaa reerka u haraya. Maalin weyd moogta Haaland wuu ka dhaliyay gool, kulkaasna Man City bay badisay. Laakiin hadda Højlund oo Manchester la qabsaday, hurdada kasoo kacay, iyo Haaland baa is haya runtii. Yaa waa ka kolley Manchester waxay la ciyaaraysa koox runtii ay aada uga awood badan tahay. Markaad fiiriso team, labada team waxaa ciyaaray team 46 koob qaaday oo Manchester ah iyo team hal koob qaaday oo Luton ah. Team garoonkooda uu qaado 74,000 oo Man United ah iyo team 11 garoonkoodu qaado Luton ah. Waxaa ciyaaray team qiimuhu ku fadhiya ay yihiin habeenka 803 malyan bay ku fadhiyaan tiimka Manchester, halkuna ku fadhiyaan keliya 21 malyan. Laakiin gool ahaan ciyaartan ka hor isku mid bay ahaayeen, walow Manchester ay aada laba dhalisa, kuwan halay dhaliyeen runtii. Marka xataa shuudiska siiska isku mid bay ahaayeen. Ilmuhu lacag le la dheeraa mooyaane iyo koob iyo garoon la dheeraa mooyaane, sida kale Manchester United xoogaa gool ahaan iyo shuudad ahaan waa iska bareejeyn kareen runtii. Calaa xaal marka Manchester baryahan waa soo caafimaadeen, hurdadana waa kasoo kaceenoo ciddii matoorka u kacay.
Ayaantan reer Fanay madaxooda waa degan yahay. Waa ka xilli dhankan la hadalhayo Bayern Munchen. Waxa weeyaan waxaa habeenkuna garaacday koox ku jirta kaalinta 11aad baa garaacday horyaalka Bundesliga. In habeenka laga badiyay waxay ka dhigan tahay saddex ciyaar xiriir ah ayaa laga badiyey. Hadda Thomas Tuchel waa la ceerinayaa. Intaan barnaamijkan duubay haddaad maqashaanba yaa habeensan, Tuchel ciyaartiisa habeenka la diyaarinaya. Soo saddex kulan isku xigta yaa Bayern Munchen laga badinayaa. Waliba maalid waxaan ku yiri Upamecano mid la yiraahdo, ani daacadii maba aaminsan ciyaaryahankaas. Maalid waxaan ku lahaa si kastaba cunugaas kooxdan wuxuu ku yahay dhibaato. Maalid red baa la siiyey ciyaartii Lazio, caawan red kale u qaatay. Marka micno daro weeyaa ninka kaayo. Sanad dhaweedaan Champions League ku arka markay Man City la ciyaarayeen. Kolley waana guuldaradii toddobaad seasonkan ku dhacaysa Bayern Munchen. Yaa welina Tuchel intuu kooxdan joogo waa guuldaradii 11aad ku dhacaysa 44 ciyaarood oo uu tiimku maamulay. Sideed dhibcood bayna ka dambeeya iminku Bayer Leverkusen, oo waxay Bayern Munchen u socotaa horyaal la'aan markii ugu horeysay 11 sano isku xigta horyaalku qaadayeen. Cuqubada Kane meeshan taala haysto Kabal Fiiri halkan wuxuu soo doortay inuu koob ku qaado iyo adduunyo ku dhaqdo. Yaa waxay u socotaa koobka mar kooxda markii ugu horeysay inay koob la'aan baxdo 10 sano kadib bay u socotaa, iyo markoodii saddexaad historiga inay koob la'aan baxaan bay u socdaano. Marka loo barbar dhigo tababarihii isaga ka horeeyey ee Nagelsmann, 84 kulan Nagelsmann 10 jeer baa laga badiyey, kan 44 kulan bis 11 baa laga badiyo. Marka isaga xataa wuxuu lahaa Spain baan inaan tababar ka noqdaan rabaayo, malaha isla booska Xavi uu gaadgaadaya. Kolley ninkan saacadahan marka baan waxaan duubayaa aniga saacad ka hor xilliga aan warka soo gelin lahaa 6 saac habeenimo. Marka nin wax duubtay baan ahayo, isku wax waxeeyo soo geli baa laga yaaba hadhow daawacaad iga baahan yahay warka. Haddaad maqasho Tuchel waa la celiyey, habeensan. Marka waxaa leeyahay Munchen hadda wadalada hoos baa socda oo ninkan shaqadiisa riski bay ku jirtaa baa le runtii. Waana markii ugu horeysay ciyaar isku xiga Bundesliga Bayern Munchen laga badinayo tan iyo 2019kii. Haddii Leverkusen yaa ay badiso Jimcaha, xataa rikoorka Bayern Munchen unbeatenka taariikhda kalama wareegayaane, waxay xataa ku qabanayaan hogaanka 11 dhibcood ay kusii qabanayaan. Marka sanadkan Xabi Alonso lagu kiciyey ka war Bayern Munchen. Yaa Alonso waa isgadoy ayaantan. Haddii horyaalka Alonso uu qaado, Liverpool xataa tababarnay ka dhigatay rabtaa. Bayern Munchen tan qudheeda inay gaadee rabtaa, isaga qaataan ay doonayaan. Real Ancelotti aba sii joogi doona. Man City xataa mar hore loo arkay hadduu Guardiola baxo in isaga talanka Guardiola sii joogi doona. Marka Xabi wuu isgadayaa Alonso seasonkan waa ka. Klopp ayaa ugu dambeeyay tababare Bayern Munchen ka hor istaaga horyaal, kadib meeshuu ka dhacay Liverpool buu ka dhacay, adduunyana khasay, Champions League horyaal u qaaday. Kanna meeshan buu isku soo saari rabaayo. Marka Bayern Munchen xaalkeeda waa kaayo. Yaa marka Harry Kane waa ku daadsan tahay. Wiilkii maalin laweyd la soo qaaday Africa Nation wadanka Cote d'Ivoire, Simon Adingra ayaa isla maanta intuu kusoo laabtay Brighton buu loo dhalay runtii. Ninkana Brian ka maqnaa Brighton inaba caadi maa cunugaano, waa wiil aad u khatar badan. Dhankan iyo Real Madrid, Real Madrid problem badan baa dhanka difaaciisa kan ka haysta, iyadoo qaar badan ay dhaawacan yihiin, haddana way isfurdaaminayaan still. Maanta bareeje galeen, Carvajal red baa la siiyey maanta, Camavingana kaar baa uu qaatay runtii, taasoo ka dhigan inuu isna ganaxnaan doono ciyaar soo aadana liiga. Laba kale oo difaac oo Madrid baa kasii maqnaan doona. Marka Madrid difaaceedu problem weyn baa ka jira ciyaarta soo aadan runtii, oo rag badan difaac ma haystaan. Madrid bareejiya gashay waxay ka dhignayd runtii waxay barbaro la galeen maanta kooxda 14aad ku jirta ee Rayo Vallecano. Kooxdan waxay ahayd kooxda keliya seasonkan Madrid gool ugu diiday gurigeeda Bernabeu, waxaana bareejiyo maanta uu ahaa kii shanaad oo ay Madrid galayso seasonkan horyaalka, balse still weli hogaamin horyaalka. Dhankan Sacuudiga, Ronaldo waxaa baryahan ka yaabsanaya Alexander Mitrovic oo kii Fulham u ciyaarayay. Horyaalkana tiimka Neymar uu ka dhaawacay Al Hilal oo ninkan uu ka tirsan yahay baaba Ronaldo waxaa laga yaaba horyaal la'aan inay dhigaan. Mitrovic maanta wuxuu dhaliyay goolkiisii 28aad 29 ciyaarood Hilal u ciyaaray. Dhanka horyaalka marka la eegana, Ronaldo wuxuu haystaa 21 gool, Mitrovic 19 buu haystaa. Marka Ronaldo oo horey u ahaa ninka keliya taariikhda goolalada Serie A, Premier League in league isku qaaday, baa haddana raba inuu Pro League u qaado, balse ninkan baa haya oo daba taagan. Laakiin Ronaldo sidoo kale wuxuu isku dayaa horyaalka inuu qaado kuwan Sacuudiga. Sanadka hore Itixaad baa ka qaaday, sanadkan Hilaal baa laga yaabay. Soo Hilaal iminku waxaad arkaysaa in yihiin unstoppable, kuwa aan la joojin karin, maxaa yeelay 22dii ciyaar lasoo dhaafay Al Hilaal xataa baraajo ma gelino, way wada badanayeen, xataa Ronaldo tiimkiisii way garaaceen. Marka inaba caadi maha tiimkaayo waa ka. Barcelona waxay raadinaysaa tababare. Saacad waxaa la lahaa armay ka dhigan rabaan tababare ninka la yihahdo Brightonkan tababaraha u ah, inay tababar ka dhigtaan bay wararku qaar sheegayaan. Mourinho suuqa uu joogaa, Klopp xagga dambe way rajeynayaan oo tababar madaxweynaha uu jecel yahay runtii. Rag waxaa jira Barca soo ciyaaray sida Rafael Marquez oo kale, tiimka daayarka Barca wada, inkastoo Deco yiri weli ninkaas Ma dhambalna, ma loo dhiibi kara Barcelona. Laakiin waxaa khatar badan sidoo kale Thiago Motta, laacibkoodii hore baa aad u khatar badan. Maanta waxay ka badiyeen Lazio Bologna. Bologna iminku shan ciyaarood bay unbeaten tahay Serie A. Waa tiimku wata Thiago Motta. Maalin xataa Milan bay celiyeen. Hadda booska shanaad bay joogaan. Ya waxaana ay isku dhibca yihiin kooxda afraad ku jirta Atalanta. Thiago Motta wuxuu u wadaa Bologna inuu kusoo keeno Champions League buu u socdaa. Marka ninkaana waa nin kale oo Barcelona leeyahay warragiinii hore mid kale kasoo dhex baxayo fiican. 25-ka bishan waa xad soo socotee, waxaa is haya Wembley isku haya Liverpool iyo Chelsea. Haddaba ciyaartaas waxay imaanaysaa xilli labada dhinac ay dhaawacyo wareerinayaan oo rag waaweyn ay labada dhinacba ka maqan yihiin. Liverpool still waxay rabaan afar League Cup inay sanadkan sameeyaan, FA Cup, Carabao Cup, Europa League iyo Premier League bay rabaan. Oo Klopp waxay u noqon doontaa macsalaameyn fiican haddii uu mataqaanaa runtii uu koobkan gacanta ku dhiga. Guud ahaan ciyaarta waxaa la filay inuu ka maqnaan doonaan Jota, wuu maqnaanayaa, dhaawac daran baa gaaray. Jonas shaki baa la gelinayaa iyo Nunes iyo dhaawacyo baa gaaray midtoodkan. Szoboszlai, Lavia, Arnold, Cucurella, Silva, Badiashile, James, Alisson. Marka raggaad arkaysaan oo dhan way maqnaan karaan baa leeyahay runtii xataa Liverpool. Marka toddobaadkan intaan dhammaan bay ciyaarayaan si isbuuca dambe ay Chelsea ula ciyaaraan runtii. Ya marka waa ka iyagii Arsenal runtii daacadihii saacadii lasoo dhaafay runtii waxay dareemayeen inay isleeyihiin labadiina midkiinaba sanadkan chance waa haystaa, oo waxay isleeyihiin Man City shaqo ma rabto kadib markay shalay ay kufeen. Waxaana uu qabaa Adam Lallana, tababaraha Liverpool booskooda bedeli kara oo kala bedeli kara ee Liverpool guulo gaarsiin kara, inuu yahay ninka hadda jooga kooxda kubadda cagta Brighton, De Zerbi. Lallana waa ninkii Liverpool lasoo qaaday Premier League 30 sano kadib. Ya waxaa mid kamid raggii Liverpool soo joogay bay uu ahaa. Wuxuu Lallana qabaa ya in De Zerbi haddii loo dhiibo Brighton uu la Anfield guulo wax ku oola keeni doono. Asaga xataa runtii daacadii wuu soo raaci doonaayo, ya caawiyo buu la u noqon doonaa ninka hayo. Marka wuxuu leeyahay ninka waa nin khatar badan. Ninkii Digay ahaa waxaa leeyahay Spain uu joogaa weli baaga muddo weeyaan. Waxay wararku sheegayaan ninkan uu rabo inuu Realka Spain ka ciyaaro tan iyo san markii lasoo sanadkii lasoo dhaafay lahaa. Hadda markii Manchester ka baxay shaqa ma hayo. Atletico Madrid, Real Madrid buu gaadgaadaya baa leeyahay runtii. Ya xataa Barcelona maxaa diidaya? Barcelona hadda Stergankii xataa oo maalin soo laabtay indhuhu taagtaagay iyo koo galo penal ah xataa galab galab uu ahaa. Master Safe ninkan waa fiican adiga Degay habeenuu wuxuu noqdaa 20 gacmuu noqdaa, gacantuu ku badbaadinaya, sintuu ku badbaadinaya, meeshii la rabo badbaadinaya. Adugu ayaantan baagamunda dishay, laakiin waxaa la rabaa warku sheegayaan Spain inuu ka raadinayo shaqo. Midda kale waxaa aad loo amaanaya Greenwood baa aad loo amaanaya, ninka Manchester amahda ka maqan ee ay ku caayeen inuu yani kufsaday yahay oo kooxdiisas looga raacdeeyey. Laakiin ninkan wuxuu ka sameynayay second Spain ma ceeli karta. War xalay waxaan arkay soo meysiinayo dadkana dhab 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 maray. Maalinood penalty waxa lagu dhalinaya lugta midigid oo aan ahayn tiisa dhabta ahayn yuu ku dhalinay runtii. Marka Manchester oo marka qaar weeraha dhexda taagaysa, xataa Rashford waxaa leeyahay biishi baad doonayso, Manchester macquul buu noqon lahaa. Dad badan waxay leeyihiin waryaan ninkaasna laga wada dirin, laakiin Barcelona baa aad u xiiseynaysa. Xataa Atletico Madrid maalinood Griezmann waxaa ka cod wuxuu mataqaanaa war wuxuu yidhi waxaa dhibta inta noo galo kan Manchester ka yimaado uu leeyahay runtii. Waa ka ya marka waa kayo. Ugu dambeyntii toddobaadkan Haaland waxa uu khasaariyey saddex big chance ciyaartii weyneed maxaa la dhahayay Chelsea. Ma ogtahay Haaland seasonkan sidoo kale waa ninka ugu gool khasaarinta badan Champions League. Haddana Premier League seasonkan Nunes wax ma dhaamo. Asagii Nunes waa labadii ugu gool khasaarinta badan seasonkan oo Milati ku gool bay khasaariyeen. Dad badan waxay qabeen Haaland wuxuu sanadkii hor dhigay inaanu sanadkan dhigayn. Sanadkii hore saacadan 26 leeyaa lahaa soo De Bruyne iyo raggii caawin lahaa baa ciyaaray, mugta dhaawac baa galay. Seasonkan 16 gool baa la wareegay. Maxamed Salah hal buu usoo jirsay isna gool buu todobaadkan. Marka wuxuu leeyahay Haaland ayaantan waa ka jajaban tahay, inkastoo Guardiola uu yiri war anigu wuxuu yiri 11 sano ku dhaw Bruno ciyaarayay, intaas sano Bruno 11 gool kabad weligay ma dhalan buu yiri. Haaland marka inaan hadda u tagaan dhowr Haaland saan goosh u dhali oo aan la tali macnaha ninkaas inaan la tali kara ma waa nin goal score free ah oo markasta gool dhaliya. Laakiin waxa lagu sheegay Haaland sanadkan damiin gool khasaarin badan weeyaan markaad eegto Champions League, marka horyaalku eegto. War Nuneskaad caysiin asaga wax ma dhaamo. Nunes waa dabriyahan caafimaadaye, waa ninka shalay goolkii Messi ka dhal runtii. Yaa gool caafimaad qabo oo biyuur ah oo saafiya oo barxanayn buu dhal runtii. Marka Haaland waxaa leeyahay runtii seasonkan Nuneska haddaad u arkaysa inuu galab galab yahay, Haalandna wax ma dhaamo. Min kolaatan ay khasaariyeen. Nabadgelyo saaxiib yaal.